Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin heer wasiire ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaas oo la dhigay dadkii ku waxyeeloobay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Wadamada beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey doorashooyinka Soomaaliya oo ka bilowday deegaanada qaarkood. Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa xusulduub loogu jiraa doorashada iyo loolanka ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaalna waxaa ka dhacay shil kadib markii warshad ay isbuunyada soo saarta ay halkaasi ku gubatay. Israa'iilna Iiraan waxa ay ku eedeysay in ay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo ay ku dhinteen laba shaqaale ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena Guntanka idinkula socodsiinaynaa. Dalalka beesha caalamka waxa ay soo dhaweeyeen doorashooyinka Soomaaliya oo deegaanada qaarkood ka bilowday, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay rajo aada u wanaagsan. Meelo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka bilowday doorashooyinka aqalka sare. Si gaar ah maamulka Jubbaland ayaa doorashooyinkaasi ay ka bilowdeen oo ay ka dhaceen dhowr xubnood oo ka mid noqon doona aqalka sare ee Soomaaliyana lagu doortay halkaas. Waryahayga Yuusuf Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo haya.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey horumarka laga gaaray doorashada iyo hirgelinta heshiiska doorashada ay gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in shaqada harsan ee arrimaha doorashada lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashada ay si dhaqso ah horey ugu socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Saaxiibada caalamku waxa ay soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna ku baaqayaan uguna baaqayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd in ay bilaabato 25-ka Luulyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri tusaalooyinka horumarka ah ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in la isla qaatay kala tirsi doorasho oo lasoo cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii ee maamulka doorashada hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madaxdooda. Guddigii la igmaday ee wasiirada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharey. Waxaa la qabtay shir hordhac ah ee guddiga amniga doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi danjirayaal si kor loogu ololeeyo qoondada haweenka ee 30%. Doorashada aqalka sare ayaa ka bilaabatay Jubbaland. Golaha wadatashiga qaran ayaa qabtay shirar joogto ah iyo wadahadallo. Arrimahaas dhammaantood waa guulo ammaan mudan. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu xusay: waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashada ay si dhaqso ah horey ugu sii socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaa ka mid ah in diyaar garow dheeraad ah oo faahfaahsan loo galo amniga doorashada, in la kala caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaadda haweenka ee baarlamaanka ee 30% iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maareynta doorashada. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ay ka bilaabatay doorashada aqalka sare, halkaasi oo lagu doortay ilaa iyo afar kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Jubbaland ay ku leedahay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay iyaguna bilaabaan doorashada aqalka sare, waxaana la fahamsan yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono maamulka xiga ee qaban doona doorashada aqalka sare marka laga yimaado Jubbaland, iyadoo sidoo kale Puntland la fahamsan yahay inaysan ka jirin ee wax dhibaato ah amaba khilaafaad ah, iyaduna ay suurtagal tahay in doorashada ay qabato. Balse waxaa culays uu ka jiraa maamulka Hirshabelle oo isagu la sheegayo in guddiga hirgelinta doorashada ee Hirshabelle uu khilaaf xooggan hareeyey, islamarkaana ay suurtagal tahay in si sahlan aysan halkaasi doorasho uga bilaaban. Maamulka Koonfur Galbeed guddigooda hirgelinta doorashada waxa uu ka codsaday madaxweynaha maamulkaas ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu soo gudbiyo liiska ee xubnaha ku tartamaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ee kasoo geli doona Dhinacaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Warshad soo saarta isbuunyada ayaa waxa ay ku gubatay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Maamulka Puntland ayaa dadaallo xoogan oo lagu daminayay dabka ka kacay warshadaasi halkaasi ka sameeyey. Cawil Cali Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Dabkan qabsaday warshadda isbuunyada Tabaarak ee magaalada Garowe ayaa waxa uu baabi'iyey gebi ahaanba warshadda, waxaana ku gubtay sidoo kale gaadiid. Dabka ayaa socday saacado, balse ma jiraan khasaare nafeed oo uu sababay. Markii uu bilowday dabku, waxaa si deg deg ah goobta ku gaaray gaadiidka dabdamiska. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, booliiska iyo sidoo kale kooxo ka tirsan dabdamiska ayaa la hadlay warbaahinta xilli markaasi aan lagu guulaysan in la baktiyo dabka.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa wixii booyad haya iyo wixii cagaf haya intuba inay deg deg noo soo gaaraan. Meeshaan dab baa ka kacay. Dabka wax khasaare nafeeda, dhimasho iyo dhaawac midna ma jidho, laakiin halka hanti baa ku burburay. Dabkaani waa dab aad dab weyn weeye, waa taquuyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay nala soo gaaraan wixii booyad iyo wixii cagaf haya iyo cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan kardha arrinta halkaa taalo emergency-ga inayna soo gaartaan ka codsanaynaa. Cid allaaliyo ciddii gaadiidka biyaha, booyadaha gaadiidka meel ka og ha soo istaarato, biyana ha soo qaado. Waa codsi bay naga tahay, hanala shaqeeya, hana la soo gaaro hantidan gubanaysa. Cagaf cagaf dabkaan ilaa iyo hadda riboodkiisa ma hayno, ma koronta ma wax kaloo kiciyeyba, weli riboodkiisa ma hayno. Laakiin ilaa haddeer waxaan la tacaalanaa si uusan dabkaasi u gudbin, uusan magaalada u gaarin.
Labadii saac baa waxaa dab ka kacay warshadan isbuunyada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, cid hadda ku geeriyootay ma jirto dabkaas. Khasaare waxaad u jeedaan waxyaalaha iska yaryar way iska dhaceen, laakiin 90% waxaa la xakameeyey khasaarihii. Shacab iyo dowladba waa la isugu yimid, qolyihii dibdamiska, ciidamadii. Dabkaasna waa lagu guulaystay isagoo aan wax khasaaraha nafeeda aysan ka dhicin in la dimiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Siciid. Waxaan ahay shaqaalaha shirkadda tamarta Soomaaliyeed NECSOM. Waxaanu maanta u soo gurmanay meeshaan oo lod koronto ay ka dhacday oo dabqabsaday. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horreeyey. Dabkii baan jarray marka koowaad. Mar labaad markii la bilaabay meesha dumintii iyo in dabka la seexiyo, waxaan ahayn tiimkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata duminta korontada iyo waxaan ka wadaa dabka meesha qabsaday.
Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo tegey goobta gubatay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa loo malaynayo dabkan inuu sababay.
Halkan aan joogno waa warshadda Tabaarak oo maanta dabqabsaday. Dadaal badan ayaa la sameeyey, dabdamiska, dadweynaha magaalada, booyadaha, kulli wixii la qaban karay waa la qabtay, cagafyo waa la keenay. Weli dabkii lama xakamayn, lama dhammaystirin, inkastoo gacanta lagu hayo. Waxaan warshaddu ay isticmaashaa qalab ololah oo maaragtay dabka qabsada, qalabkaasaana ololay. Gaadiid baa ku gubtay, ilaa saddex gaari ah oo hadda gudaha ku gubtay ayaa jira. Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacantaa lagu hayaa, lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa. Meelaha qaarkood waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga samaynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Welina dadaalkii waa lagu jiraa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo qolada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaadatay oo idinka ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan sida ay wax u dhaceen. Aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro, gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay. Warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayey oo ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray, isbuunyooyinka iyo wixii yaallay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa intaynuna kaga ekeeyo. Haddaan maraan weydiiyey ninka kambaniga madaxda ka ah, waxa uu ii sheegay inay ka dhalatay warshaddii markii la istaaray dab ka dhashay.
Inta badan xilliyada xagaaga waxaa dhaca dabka, taasi oo ay caawinayso dabaylaha xooggan ee xagaaga, balse si rasmi ah looma xaqiijin waxa sababay dabkan ka kacay warshadda isbuunyada Tabaarak ee Garowe.
Taasi oo saraakiisha booliska iyo maamulku ay sheegeen in baaritaano ay socdaan lagu ogaanayo waxa sababay dabkan qabsaday warshadda. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay xubnaha la dooranayo ee aqalka sare in ay fure u noqon karaan doorashadooda doorashada guud ee Soomaaliya. Dadkan qaar waxa ay sheegeen in la joogo waqtigii dalka ay ka dhici lahayd doorasho loo wada siman yahay.
Soomaali way heshiisay, waxay ku heshiisay inaanay doorasho ay gasho doorasho dadban. Waxa weeyaan doorasho dadbanna waa la yska yaqaanaa, laakiin waa bilow fiican, inkasta oo aan si qurux badan loogu tartamin, haddana waxa weeyaan doorashada aqalka sare waxa saamayn kule maamul goboleedada. Marka waxa weeyaan waa bilow fiican, inta badan iyo baaqiga hadhi. Ilyas baa lagu aftaxay, tii horena Albukhaari baa lagu aftaxay iyo Galmudug. Waa doorasho dadban, waa lagu kala calaf qaadayaa. Kollay jiitankeega iska leedahay, dhibteeda iska leedahay, cadowga Soomaaliyeed wuu iska badan yahay, haddana inta badan iyo baaqiga hadhi. Ma garatay dee? Kollay tii allay noqoni, ta siyaasiyiinta noqon mayso. Qoladan halkan ku ururtay ee aan kaftameele anna kaalena waxaan leeyahay, war meeshu waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaalaa wada leh. Anu Booramaan ka yimiday, cidigama xigta Muqdisho. Soomaaliya Muqdisho soo wada socotaa. Caasimadda dadka ku soo dhoweeya oo caasimaddii Soomaali ku soo wareejiya.
Maamul goboleeda waxaan leeyahay saysan ugu dayanin oo musuq maasuq ninkaas wado aysan ugu dayanin. Waxaan leeyahay maamulada goboleeda waddanka ha difaacaan, qarannimadana ha difaacaan. Wallaahi haddii ay dowladda federaalka ay gacan weyne ka geysato si fiican waa ku dhici karaa. Haddii Shaamadoowne oo howsha asaga watane ma dhici karto howshaas.
Inay ku daydaan baan ka baqayaa maahane, haddii aan fiirsho waxaan ka rajeynaa inay ku dayan kan ay ka bedelanaadaan oo dadka ay u noqdaan dhex. Wakaa ninna ma jecla dulmi, inaan la dulmin qofka musharaxa oo la tartamaya kan kale oo loo eexan maamul goboleed karta. Waxaan leeyahay ka bedelnaada kan aragne, ininkana ha ku dayanina, ku dayda wanaagga, hore ha loo socdo.
Maasha Allah, horta waxaa bilowday hanaan doorasho oo aad u qurux badan, Jubbalandna ee bilowday. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana sidaas oo kaleeta inay bilaabaan hanaanka doorasho aad iyo aad, sababtoo ah bilaabasho hadday dhacdo dhammaystirna wuu dhici karaa.
Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS ayaa soo gabagabeeyey tababar loo qabanayay saxafiyiinta gudaha, kuwaas oo la barayay koorso ku saabsan xuquuqda aadanaha, waxaana ay tababarkan uu soconayay muddo 3 maalmood ah. Ka qaybgalayaasha tababarka waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay u istaagi karaan difaacidda xuquuqda aadanaha. Jacfar Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Tababarka tebinta wararka xuquuqda aadanaha oo ay iska kaashadeen Somali Journalist Syndicate SJS iyo National Endowment for Democracy ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalayaasha la guddoonsiiyey shahaadooyin. Ka qaybgalayaasha tababarka ayaa si wadajira waxay ugu dhawaaqeen inay u istaagayaan difaaca xuquuqda aadanaha. Xogayaha tababarada SJS Mudane Hanad Cali Guuleed ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay dhammaan warbaahinta Soomaalida marka loo eego baahida xilligan loo qabo difaacidda xuquuqda aadanaha ee dalka.
Xaqiiqdii tababarkan SJS waa uga duwanaa tababaradii hore ee magaalada Muqdisho ay u qabanaysay marka loo eego macluumaadka uu xambaarsanaa iyo dadka la soo xulay. In dadka la soo xulo xafiiska tababarada waxay ku qaadatay muddo dheer, runtii bilooyin dheer ayay ku qaadatay in dadka aan borfeeladooda aan galno, aan raadino, maamulada aan wacno, waxay qabtaan aan soo ogaano, iyaga naftarkood dabagal dheeraad ah aan ku samayno oo aan isweydiino tababarkan yaa ku habboon in la siiyo, ma hebelaa ku habboon, maya, hebel yaa kaga habboon, maya, yaase kaga sii habboon. Intaba waxay nagu qaadatay sanado badan, sanad ku dhowaad, inaan dadka aan helno, aan isku aruurno, aan isku keenno, ilaa markii dambe aan go'aaminay inaan intaan 25-kan wariye ee ka kala socda telefishinada, raadiyaasha, mareegyada, kuwa madax bannaan, wakaaladaha aa noo suurta gashay. Alxamdulilah, waxaa mahaddaas iskale dhammaan kooxda SJS ee ka shaqaynaysay tababarkan.
Xiriiryaha SJS Axmed Maxamed Aadan ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay dhaqangelinta waxyaabihii ay ka barteen tababarkan.
Tababarkan xuquuqda aadanaha ah waa topic warbaahinta dhexdeeda aanan dhammaanin. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inay dhammaato, sababtoy tahay xilliyada xilliyo ay kulushahay iyo xilliyo ay degantaha jirto.
Laakiin arrimaha xuquuqul insaanka ama human right issues ma dhammaadaan, maalin walba way dhacaan, day to day activities waa. Marka in aad ku dabaqdaan shaqadiinna iyo xilliga aad idinka u baahantihiin ayaan idinka codsanayaa. Way jiraan dad horay u sii waday, waxaan iyagana aan ka codsanayaa oon weliba kusii dhiirigelinayaa in ay sameeyaan saas isi ka wanaagsan. Aniga qudheydana waxay ii noqonaysaa farxad markii wixii aan baranay idinkoo materialized ka dhigay ama taabageliyey aan arko. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo xuquuqda aadanaha wax ku saabsan, ma keliya ma aha in qof lagu xadgudbo, keliya ma aha in qof xuquuqdiisa loo raadinayo. Waxaa soo geli kara arrimaha barakaca soo geli kara, waxaa soo geli kara dadka duruufaysanaa soo geli kara, wax walba oo ka mid ah in qof xuquuq loo raadinayo. Sababtoo tahay xuquuqda ka bilow dhalashadaada ilaa dhimashadaada, wax walba oo adiga aad u baahan tahay ayuu qofka kalena u baahan yahay.
Macalin Hindo Daahir, ahna madaxa haweenka SJS, oo hadal ka jeedisay xiritaanka tababarka xuquuqda aadanaha, ayaa gabdhihii ka qayb galay u jeedisay baaq la xiriira u istaagidda difaacidda xuquuqda aadanaha.
Hadda aad baan u faraxsanahay oo gabdhihii waxay xiiseynayaan inay barnaamijyada ama tacadiyada haweenka ka dhanka ah inay soo tabinayaan oo ay hadda kabacdi ay diiradda saari doonaan, maadaama dumarka dumar kale inay u qareemaan ay fiican tahay, sidaan aan marar badan ku celinay. Dad baa iga dambeeya, hadalkuna inaan badiyo ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay ha iloobina wixii laydin baraye, ku shaqeeya oo soo celiya, bulshadiinana ugu adeega. Muhiimadda SJS ay ka lahayd in wax laydin baro waxay ahayd inaad xuquuqda aadanaha ee liidata ee dalkeena ka jirta aada kor u qaadaan. Sideed kor ugu qaadaysaan? Marka idinkaa marka hore wax laydin baray, kadib baad idinkuna wixii laydin baray aada soo celinaysaan.
Agaasimaha Goobjoog Media Group, Xasan Maxamuud Maxamed, ayaa lagu casuumay xiritaanka tababarka, waxaana uu ku dhiirigeliyey hoggaanka SJS inay ku dhiiradaan islamarkaana ay kordhiyaan tababarada sidan oo kale ah. Wax badan ayuuna sheegay inay u tari doonto dadka iyo dalka.
Inaad bartaan wariyaasha kale, aad u gudbisaan wixii laydin baray oo aad gaarsiisaan, maxaa la dhahaa, dhalinyarada kale ee institutionada la joogaan ama aysan la joogin. Waxbarashaduna keliya ma ahan midda mindset NGOska ah oo inaad SJS inta idin soo wacdo kale aad hool kiraysataan, galab walba shaaha meel ku cabtaan, lacagaa bixisaan, miisaa fadhiisataan, and expense aan ka baxa, waa sheekaysataan, waqtiga aan ka baxa. Hal galab waxa kuu filan inaad buugagta soo qaataan, wixii laidiin baray aad kala sheekays, ka discuss garaysaan. Horta topic-gani sidee u anfaca Soomaaliya, meelaha xageena ka joognaa annaga Soomaali haddaana? Marka mindsetka NGOska ah inaan seminar keliya wax lagu barto, inaan intkana ka gudubtaan, wixii laydin baray aad individual qofba ha ahaade, hal qof ba ahaadee, aad gaarsiisid saaxiibka oo hormarisid.
Ugu dambeyn, xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin oo si rasmi ah usoo xiray tababarka ayaa sheegay in si dhammaan ka qaybgalayaasha ay ka dhowrayaan ay tahay sidii ay u gaarsiin lahaayeen saaxiibadooda wixii la baray, waxaana uu tilmaamay in dhammaan ka qaybgalayaasha laga doonayo fulinta ballanqaadka ah ee difaacidda xuquuqda aadanaha.
Xuquuqda aadanaha, sidaan bilowgii sheegnay maalintii furitaanka, waa wax diinteenna 1400 sano ka hor ay sheegtay in bini aadamka Ilaahay uu karaameeyey, dhulka iyo baddana Ilaahay uu ku protection ku siiyey, ku difaacay. Xuquuqdaasna lama ogola in laga qaado. Xuquuqda bini aadamkana way isku xiran tahay, waan sheegnay. Tan hadalka waxaa ku xiran tan nolosha, nolosha waxaa ku xiran caafimaadka, caafimaadka waxaa ku xiran amniga. Waxaasoo dhan waa xuquuqo dadkeenna ay la-yihiin oo ka maqan waayo inay helaan. Annagaa horseed u ah in xuquuqda aadanaha la hagaajiyo. Waa in nabad la hela. Nabad in la helo waa in colaadda dhammaato. Colaadda inay dhammaato, dadka tacadiyada gelayo waa in lala xisaabtamo. In kuwaas lala xisaabtamo waxay u baahan tahay cadaaladda inay hagaagto. Waa se wax saas isugu xiran.
Tababarkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa kale ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha ee ka dhaca dalka. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Barnaamijkeena Guntanka, anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar aan idinla socodsiinayay, daawadayaal, waa naga intaa.